Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, caawa waxa uu qaatay go'aanka madambaysa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah waa uga dhammaatay caawa wixii ka dambeeya wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna go'aanka madambaysa ayuu ka qaatay, asiga iyo ra-iisul wasaarihiisuba. Xildhibaanadii golaha shacabka ayaa washamsi ku qaaday ninkan, waxay dalbadeen inuu hor yimaado baarlamaanka, su-aalo la weydiiyo. Sidoo kalena waxay madaxda dowladda ugu baaqeen in deg deg xilka looga qaado wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka. Ninkan waxaa ka soo baxay xaqii gabadhii yarayd ee laga eriyey isbitaalka Banaadir, sidoo kalena lagu bedelay qof kale. Fadeexadii ka dhacday isbitaalka ayuu doonayay inuu ku qariyo keliya inuu xilka qaadis ku sameeyo agaasimaha guud ee isbitaalka, laakiin maanta asiga ayay godkiisa biyo ugu soo galeen, xilkiisa ayaa laga qaadayaa. Shakhsiyaad ayaa arrintan u taagan, sidoo kalena doonaya inay ninkan bedelaan. Yaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh iyo uu ku bedeli doonaa ninkan? Waa kula wadaagayaa xog aan helnay, faahfaahin la xiriirta ninkan qofka lagu bedeli doono, xilka qaadistiisa, warqadiisa oo qoran, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo isku raacay xilka qaadista ninkan ayaan soo koobaynaa. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya oo magaalada Nairobi kule kulan xasaasiya oo ay kaga arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka, sidoo kale sidii loo wajihi lahaa mucaaradka kale ee isbahaysiga dhistay ee ka aasaasmay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul. Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ku qasban markan inay midoobaan oo lagu daray Khayre iyo Rooble, balse sidee ku midoobi karaan? Waan eegeynaa faahfaahin ku saabsan kulamada saacadihii lasoo dhaafay dhacay, kuwa loo ballansan yahay, maxay shaacin doonaan, maxayse samayn doonaan, waan kula wadaagayaa. Soo dhowaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim. Aan ku bilownee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaatay go'aanka madambaysa. Ninkan oo lagu magacaabo Wasiir Cali Xaaji, sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, markan waa loo dhammaynayaa, xilkiisa ayuuna waayayaa. Wasiirka caafimaadka dhowaan waxaa lagu eedeeyey fadeexadii ka dhacday afaafka hore ee isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho, halkaas oo gabar Soomaaliyeed ay ku foolatay, sidoo kalena ay ka weysay isbitaalka in gargaar loo fidiyo. Sidoo kale waxaa halkaasi xilkeedii ku weysay gabadhan oo markaasi ahayday gabadhii markaasi isbitaalka 7dii sane ee lasoo dhaafay xilka ka haysa, sidoo kalena ahayday agaasimaha guud. Laakiin wasiirka ayaa si gardaraha xilkeedii uga qaaday wasaaradda caafimaadka. Fadeexadii soo dul hogatayna waxa uu ku kaarti baxay gabadhan yar. Laakiin xildhibaanadii golaha shacabka ayaa arrintaa ka dhiidhiyey, waxayna sheegeen inaan la aqbali karin, loona baahan yahay in wasiirkan la hor keeno golaha shacabka, muushin laga keeno, sidoo kalena loo baahan yahay in deg deg xilka looga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh oo aqbalay dalabka siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka ayaa deg deg u amray ninkan inuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre warqadiisa qoro, ninkii lagu bedeli lahaana la diyaariyo. Dabcan ninka lagu bedelayo waxa uu kasoo jeedaa beel ahaan beesha Gaaljecel, waxaana la doonayaa ninkan in laga qaado xilka, sidoo kalena lagu bedelo nin kale, maadaama la aaminsan yahay in ninkani uu fadeexad weyn usoo jeeday dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa laga yaabaa gabadhii uu dhowaan ku gardarooday ee xilkeeda uu ka qaaday in deg deg xilkeeda dib loogu celiyo, maadaama la aaminsan yahay in gabadhan aysan mas-uuliyadda dhacday ama mas-uuliyad darrada dhacday aysan lug ku lahayn ama aysan saan ku lahayn ee la dulmiyey, dhibaatadana sidaa u darana loo geystay. Waxa soo kordha waan eegeynaa. Hase yeeshee daawade, adigu aragtidaada maxay kula tahay tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan wasiirkan in xilka laga xayuubiyo? Aragtidaada inala wadaag. Sidoo kale wararkeenna waxaa qayb ka ah oo aan kula wadaagaya ugu dambeyn, mucaaradka Soomaaliya dhaqdhaqaaq xoogan ayay ka bilaabeen dalka Kenya, gaar ahaan halkaasi waxaa ku kulmaya madaxweyne Shariif iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale rag kale oo tirabeela. Halkaasina waxaa looga arrinsanaya xaaladda guud ee dalka, sidii loo wajihi lahaa, sidii dhexda mucaaradka loo midayn lahaa, iyo sidoo kale xaaladda sidii loogu soo dabaali lahaa meel markaasi kursiga Villa Soomaaliya looga tuuri kara madaxweyne Xasan Sheekh. Sheekh Shariif iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya inay ku kulansan yihiin Kenya, sidoo kalena halkaasi ay ka wadaan kulamo waaweyn oo markaasi ay dhexdooda ku midoobayaan, sidoo kalena in hadal looga dhegansanayo rag markaasi guddi farsamo ah oo lix xubnood ka kooban oo dhowaan ay magacaabeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba arrinta waxay warar ay kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share gareeya. Markana ila daawo xildhibaan Ilyas.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibaatadii ka dhacday deegaanka Wallaweyn iyo deegaanada hoostaga Oo runtii dhaqan nagu cusub in qof muslina oo Soomaali ah la sheegayana qaarkood xataa inay dhimirka laayihiin iyo dad kaloo deegaanka ah inay dhib ka dhacdo, deegaano la gubo. Arrintaas way soo laalaabatay, aadaan uga tacsiyeynaynaa, waana ka xunnaa. Maamulka ay quseyso ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waxaan rabnaa inay iska kaashadaan in shidadaas laga hortago. Qaab aad iyo aad u xun la duubayo qof meydo inta la gubay lasoo dhigayo baraha bulshada waa dhaqan ugub nugu cusub, waana arrin dadka sii kala fogeynaysa, colaad oo sii daba dheeraatana keenaysa. Intaas markaan ka gudbo, waxaan rabaa sidoo kale inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Isbitaal Banaadir ee hooyo Soomaaliyeed ee iyaduna ku umushay meel bannaanka ah kadib markii ay weysay adeeggii loo baahnaa oo ay ahayd in lagu gargaaro hooyadaas. Dhacdo aad noo xanuujisay, hooyo ka qaylinaysa Isbitaalka Banaadir hortiisa, dhahaysa "Halay caawiyo", oo qof caawisana weysay, halkaa ku umushay kuna foolatay. Runtii waxaan rabaa arrintaas inaan wax yar faahfaahin ka bixiyo. Faahfaahin kalena maahana, waxaa weeye meeshaas waxa ka dhacay waa halka meel ee lasoo duubay weye, halka dhacdo ee lasoo duubay weye. Waxaa jira dhacdooyin kale oo aad u fool xun oo iyada lamid ah oo ka dhacay isbitaallada dowladdu ay hayso oo wasaaradda caafimaadka maamusho. Arrintaasna waxay ku timid hoggaan xumada iyo karti darrada wasiirka wasaaradda ayay ku timid. Waxaa weeyaan waxaan ka xumahay gabadhii meeshaa joogtay ee Fartuun Shariif oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay isbitaalkaas, lana og yahay runtii meeshii ay ka soo qaaday isbitaalku uu joogay maalintay imaanaysay iyo maalintay keentay, oo aan ogahay gabadhaas iyada oo umula, iyadoo isbitaalka dhex taagan, iyadoo xaamilaha isbitaalka dhex taagan, in maanta meeshii ay ahayd in ma arkininoo khaladkii dhaca ayada qoorta loo geliyo keligeed looga baxa oo ay noqoto qof scapegoat ah, meel lagu baxsaday. Annagoo og intaasoo jeer ayaan ugu tegay isbitaalka, intaasoo dhacdo oo isbitaalka ka dhacdo ku soo laalaabatay, wasaaradda u report gareedo, wasiirka u report garaysa, wax tillaabaa kama uusan qaadin. Isaga ayay ahayd mas-uuliyadda inuu qaato meesha oo dadka ka hooseeya maskiina miska la fuulo lahaa la yidhi oo ku kaarta baxaya maaragtay gabadhaas hooyada Soomaaliyeed oo aan ognahay isbitaalkaas meeshay shalay ka keenta. Ogaadana kii ayada ka horreeyey haddii la yidhaahdo qabiil ayaa ixiga, laakiin waxa uu hadlaya waxaa weeye xaqa weeye, sheegistana weeye xaq. Wasiirka weeye qofka kartida daran ee capacity-ga xun ee aan maamuli karin caafimaadka. Tusaalena inii siiyo, wasaaradda waxbarashadu waxay maamushaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa ogtihiin, waa jaamacadda koowaad ee dalka. Maalin walba markii la furo registration la buuxiyo, waa lacag la'aan. Waxaa laga qaadaa wax yaroo charges ah ardayga oo diiwaangelintiisa bis ah, wax kaloo laga qaado lama arko. Jaamacaddii ummadda waxay noqotay jaamacad fayl loogu jiro oo maalin walba la aadayo. Waa adeeg dowladdu bixiso weeye. Sidaasuuna wuxuu u leeyahay quality iyo tayo. Wasaaradda ayaa si fiican u maamushay, waa wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda caafimaadka adeegga ay bixinayso isbitaallada ah muxuu u liita ayaa ii sheegi kara? Waxaad ogtihiin in la yidhi gabadha ord isbitaal Kalkaal aad. Maxaa lagu yidhi isbitaal Kalkaal aad? Macne oo isbitaal private loogu diraya. Jaamacadda Ummadda arday taga ma dhahdaa jaamacad private aad? Ma dhahayse. Jaamacadda ugu tayada badan weeye, isla dowladdaa maamusha, wasaaradda waxbarashadaa maamusha. Karti darrada wasiirka weeye. Waa ogeedeen haddeertaan in intii asagu uu joogana isbitaalka laga dhiga lacag. Waxaa looga dhigay waxaa weeye, mataqaanaan, fundraisingka adduunyada in wax laga soo qaado kartiyay u baahan tahay iyo capacity oo dhaqaale looga keeno hay'adda. Waa inaad proposal nadiifa u qoro karto, waa inaad ku qanci karto donorka ama deeq bixiyaha inuu kugu adeego, isbitaalka kugu caawiyo. Kartideedana malaa waadna ogeedeen ayaan dhoweyta asagoo shir caalamiga ka qayb galaa oo meesha ku hor tartaraya oo aada ku hayo, xataa waraaqihii kale aqoon waaye. Karti darradaasay ku timid, capacity xumadiisay ku jirtaa. Dowladdu haddaysan wax ka qaban oo xukuumaddu aysan wax ka bedelinna, waxaad ogaanaysaan sida qodobka 69aad ee dastuurka oo noo tilmaamayo, waxaan u yeeri doonaa mooshinaan ugu yeeri doonaa halkan, xilkiisana dib u eegisaa lagu samayn doonaa sida uu sharcigu noo bannaynayo. Haddii uusan Xamse asagu ka qaban, ummadda uusan ka qaban karti darrida iyo capacity xumada meeshaas ka jirta. Waxaa hadda la ii sheegay gabar sidaasoo kale inta timi isbitaalka in inta Umulisooyin si xooga inay uga dhaliyaan canug isku dayeen, minkii qarxay oo isbitaalka Hodan Hosbitaal ay taal. Tanaa lasoo duubay, meeqaan lasoo duubin macnihi oo maqan macnihi. Maalin dhoweyta markuu waraysiga bixinaya wuxuu yidhi ventilators iyo incubators ka ayaa naga ciladaysnaa maalintii koowaad. Markii guddiga adeega bulshada ay weydiinayeenna ventilators waa yaallaan oo haddana ku sheegay macni. Waa been iska wada hor imaanaysa. War wasaaraddii ugu muhiimsaneed oo dalka hooyada iyo maaragtay iyo dhallaanka Soomaaliyeed maaragtay caafimaadkooda noo hayay iyo caafimaadkii dalka oo dhan, in wasiir sidaa u capacity-ga xun loo dhiibo nasiib daray ku tahay. Marka waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda ra-iisul wasaare.